Qaar dhintay magacyadooda la xiganayay, qaar dhaawaca magacyadooda la xiganayay, darawaliin gaadiidkoodii gubteen oo iyaguna yaa Allahu iyo tubacday lagu helay la xiganayay. Sawiraanta lasoo bandhigaya warbaahinta hadda Addis Standard oo ah warbaahin afdheer oo maxaan ku dhahay waddanka Ethiopia aad ugu dhunduleesha ay soo dhigaysayna, gawaadhidii la wada ololinayo oo dabada dab laga wada geliyay baa iyagana meeshaas kaaga muuqanayay. Ethiopia gebi ahaanteedii bay gubanaysaa. Marka maalin walba gal ka mida gubashadeedaa soo ifbaxaya. Galkani marka waa galkii isu socodka gaadiidka Ethiopia, garoon to garoon in diyaarada aad ugu duusho mooyeene, gaari to gaari, magaalo to magaalo aadan ugu gudbi karin gobolada Axmaarada, Tigreega, Oromada, Canfarta.
What?
Ku bilad nabadeed siiya, ku baxal siiya, ku xaggan ka booda, ku wadankiisa yimaada, ku u fasaxa, ku jabhad soo xarata oo nabad qaadata, tu xaggan ka booda, dadkii oo dhan saasaa lasoo wada dhexgalay.
What?
Ilaa gaala weligiiba waxba u laabnaa, wala doofaar weligii ma daahiro.
Hey.
Weligii wuxuunbaa u laabnaa oo dib u yaalay.
What? What?
Wixiisii inbuu 2 sano kadib la soo baxay. Madhamar buu la dhahaa buu la soo booday. Madhamarna waa keligay baa noolaan, adu noolaan maysid. Keligay baa wax xukumi, adigu wax xukumi maysid. Keligay baa waxle, adigu waxba ma lihid. Xaggan waddanka anaa wada leh, kurti ana. Xayla Salaas iska daaya, Mingisti siduu wax u xukumi jiray si ka daran. Wadankii dhannaa ee kilil kililka ahaa ee Tigreegu markay saa u qabsadeen waddanka ay yidhaheen si kale kuma maamuli karaan, qolo kasta in yaroo haaf aan siino oo madax bannaani haaf ah aan siino oo deegaan, wuu isku walaaqay.
What?
Wuxuu yidhi afar jiha weeyaanoo Itoobiyada galbeed, Itoobiyada koonfureed, Itoobiyada bari iyo Itoobiyada waqooyi.
What?
99 baan dile sheekhow, wax xal ahoo janno galid ah ii raadi kuuma hayuu yidhi. 100 ku dhow yidhi tiraa meel xun iga taalle.
Waa saas.
Kiina kurka gooy.
What?
Abiye marka wadankii maadaama soo kharibay, wax xal ah iyo cafisna aan loo haynin, hadda 100 ku dhow weeye, sii kharib, sii kharib, sii kharib, wuu fogaanayaa uun mooyaane. Raxmaddii uu ka quustay nabadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Erar TV, Karamardha TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qaybsan waxaynu ku eegaynaa ururka gaadiidleyda ee dalkaasi Etoobiya ayaa cabasho xoogan muujiyey, waxayna ayna sheegeen in jabhadaha dalkaasi Etoobiya gudihiisa kusoo badanaya awgeed ay taayir rogi laayiheen, islamarkaana aysan u kala gooshi karin gudaha dalkaasi Etoobiya. Arrintani oo walaa xoogan laga muujiyey ayaa waxa ay muujinaysaa jabhadaha kasoo horjeeda dowladda Etoobiya ee kusii kordhaya gudaha dalkaasi, oo hadda usoo dhigtay in gaadiidkii isaga kala gooshaya gudaha dalkaasi ay isbaarooyin u dhigtaan. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba waxaa keenay. Waxaa ila jooga Cabdiraxmaan oo wax ka weydiin doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay Barrow, adiga iyo daawadayaashana waan salaamaynaa.
Waata.
Waan uga mahad celinaynaa celintooda iyo talooyinkooda iyo daawashadoodaba.
Waata. Ururka gaadiidleyda ee dalka Etoobiya ayaa cabasho ka muujiyey jabhadahan faraha badan ee sii kordhaya. Arrintan bal ka warran, sidee looga dareemaya gudaha dalka Etoobiya?
Ururka gaadiidleyda Etoobiya oo la dhaho EHTDA magacooda loo soo gaabiyo yaa afka furtay. Waxay ka hadleen caqabadaha soo badanayay ee jabhadaha iyo maxaan ku dhahay amni darrada waddanka kala kulmayay, kuwaas oo ganacsigoodii iyo badqabkoodii iyo isu socodkoodiiba saameeyey. Waxay in badan sheegeen inay dowladda ka hordhowrayeen inay xal ka raadiso xal keento. Waxay caddeeyeen inay dowladdu xal keeni weyday. Wadooyinka ay maxaan ku dhahay sheegeenna gebi ahaanba in isu socodkii taayir una rogaynin gobolada Oromada, Axmaarada iyo Cafarta. Ballagarayo Oromadana jabhadaha ka jira oo gawaadhidii ka bixi jiray Jigjiga aadi jiray Addis Ababa ee habeenkii oo dhan qulquli jiray ma shaqeeyaan, oo jabhadihii yaa waxay gubaan iyo waxay baadaan iyo wax ku qasbanaada gacantooda ka dhigay. Gobolka Axmaaradana sidoo kale isaga dhan baa bandow ku jira. Tigreena cidna ma aada, isna cidna ma soo aado, oo waxba isaga xisaabba mayna ku darsanin. Gaadiidleydu gobolada ay tirsadeen Tigreegu kuma jiro. Laakiin gobolka Canfarta ayay ku dareen.
Canfarta marka maxaa ka jira isagana? Ma jabhad baa ka jirta?
Jabhad baa ka jirto, jabhad qowmiyadeed ahaan baa ka jirta. Ciidamada Canfarta iyo deegaanka Soomaalidu markay islaayeen, Awaash oo meesha Canfarta ah waxaa xidhay qolyo xag jir oo qowmiyadda Canfarta ah. Wax alla wixii Soomaaliya ay arkaan way ku dareeyeen. Kadibna Oromadii iyo Canfartii baa islaayay. Wax alla wixii Oromo ay arkaanna way ku dareeyeen. Xaaladaasi aad bay u kululaatay. Dhulkii tareenku marayay buu saameeyey ee Jabuuti ka imaanayay. Waxaa marka dhammaanba uu hakadgeliyey bay yidhahdeen dhaqaalihii Iyo isu socodkii iyo maciishadii iyo noloshii gobollada ka fogfog xagga tareenka soo gaari jiray ee Itoobiyada, maxaan ku dhahay, galbeed.
What?
Ganacsatada waxay ku cataabeen yacni dowladda iyo tabaryaraanteeda iyo sida ayna xalba ugu haynin inay qolyaha lagu sheegay mintidiinta xag jirka ahee wadooyinka gawaarida isbaarada ugu dhiganaya. Waxay dhaheen 10kii tallaabeed qaadaba isbaara taalla, 10kii tallaabeed qaadaba isbaara taalla, wixii lagaa raba haddaad bixin weydana gaadhigaaga waa la ololinaya, waa la gubayaa.
Maxay ka rabaan iyagu qolyahan jabhadaha ah gaadiidleydan inta badan gobollada dalka isaga kala goosha, dadku maaragtay dadkana gaadhsiiye waxay u baahan yihiin, laga yaaba inay ama raashin wadaan ama ay badeeco ama ganacsi ay wadaan. Iyaga kuwan ma dhaqaale bay ka qaadanayaan mise dowladda ku xumeynayaan?
Saddex qolo, saddex ujeedo weeye. Qolo is ahaan bay, yacni dee ujeedada koowaad is ahaan baa loola dagaalansan yahayo, ama qolaha lagu cunaqabateeyo wax Oromo cunaqabataynaysa Axmaara inuu wax gaadhaa rabin, ama Tigree inuunan wax gaadhin la cunaqabataynayo, ama Canfar Soomaali inuu waxba gaadhin cunaqabataynaysa. Qolo cunaqabataynaya qolo kale cunaqabataynaysa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan jabhadahan duurka ku jira ay nolol iyo naf kale ma hayaan, wixii jidka usoo mara unbay leeyihiin.
Isbaaro dhiganayaan.
Unbay isbaaro u dhiganayaan.
What?
Maalin waxaa dhacday waa safar fara badan oo Jigjiga ka tegey oo basas watay dhexda lagu joojiyey. Qolyihii Oromada ahaa ee jabadda ay joojiyeen gaadhigii, intii dadkii laga dejiyey wax alla wixii saaraa ee baad iyo biyo iyo dhar iyo nolol ahaa iyo lacagaha lala tegey. Gaadhigoo faqad iyo dadkaa la sii dayn, kuwana dadkaaba la laayaa oo lagu daraa. Jabadaha Axmaaradu markay hadda, maxaan ku dhahay, dhulka Oromada ee Axmaaradu ay haysato gaadiidka isu goosha, bas dhan baa la qaban, 33 ruux baa saaran, 33diiba intii la dilo yaa isagiina la ololini. Waa dhibabka ka dhaca. Qolana iyagoo dee gaajaysanoo keebla yuuraho jidkaas yay canshuur u qaadaan, baad u qaadaan, isbaaro u qaadaan, wax alle wixii soo maraba way u qaadaan. Qolada saddexaad, labadaa ujeeddo ee ah inay, maxaan ku dhahay, la curyaamiyo qolo kale iyo inay, maxaan ku dhahay, baad iyo wixii laga qaado. Midda saddexaadi waa go'doomin, saameyntaada inay la muujiyo oo dowladda Ethiopia ay saameynta jidkaas inuu go'an yahay ay aragto oo go'doomin, oo inayn ama gaarigaasi war kaa geynin ama uunaba dhaqaaqin. Waa go'doomin iyo curyaamin la ragaadinayo dowladda oo lagu naafaynayo dhaqaalaheeda iyo, maxaan ku dhahay, badqabkeeda. Dirawallada la waraystay gaadiidka, dirawalladu khatar fara badan yay ka sheekeeyeen, iyagoo weliba magacyadooda la xiganayay, qaar dhintay magacyadooda la xiganayay, qaar dhaawaca magacyadooda la xiganayay, dirawaliin gaadiidkoodii gubteen oo iyaguna yaa Allahu iyo tubacday lagu helay la xiganayay. Sawiraanta lasoo bandhigaya warbaahinta hadda Addis Standard oo ah warbaahin afdheer oo, maxaan ku dhahay, waddanka Ethiopia aad ugu dhunduleesha ay soo dhigaysayna, gawaadhidii la wada ololinayo oo dabada dab laga wada geliyay baa iyagana meeshaas kaaga muuqanayay. Ethiopia gebi ahaanteedii bay gubanaysaa. Marka maalin walba gal ka mida gubashadeedaa soo ifbaxaya. Galkani marka waa galkii isu socodka gaadiidka Ethiopia, garoon to garoon in diyaarada aad ugu duusho mooyeene, gaadhi to gaadhi, magaalo to magaalo aadan ugu gudbi karin gobolada Axmaarada, Tigreega, Oromada, Canfarta.
Waa tahay. Dowladdu iyada dhinaceeda ma ka hadashay arrinta?
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Maadaama darawalladii ama gaadiidleydiina ay u gudbiyeen cabashadii.
Nin waxaa jira booliskan hadda waxaa la dhaho boolis federaal, waa ciidamada isku dardarka la dhahaa. Ciidamo waxa weeyaan deegaanada dhan inay ka kooban yihiin lagu sheegay, laakiin Axmaari iyo Oromo u badan. Waxaa la dhahaa Dambalash Gabre Mikael General. Dambalash Gabre Mikael baa la dhahaa. Waa kii waaga dhoweyd ku-xigeenkiisu uu imanayay deegaanka Soomaalida. Booliska ciidamada finance-ka iyo maxayga iyo kontrabanka, la dagaalanka ganacsiga sharci darrada iyo waxyaabahaas ninka haysta weey, oo ninka kolkii Birhanu Jula la yidhaahdo ninka sooba raaca ah. Birhanu Jula waa militariga iyo waxyaabahaasuun ninkani, laakiin boolis federaalka waxaa la dhahay arrimaha gudaha Amniga iyo garoomada iyo maxayga iyo uu ku hanjabayay, maxaan ku dhahayay, Abiye uu lahaa deegaanada ciidamo gaara ka samaysanaynaa wadanaha aanu leenahay kasoo fuliya. Ninka ciidankii xukumo weeye.
What?
Uu ka garaabay hawshaas inay jirto, wax xalana inuuna u haynin yuu sheegay oo wax uu u qaban karaay maanta ayna jirin, waayo isagii baaba dee dabadiisu bannaanka taallaa.
What? Mhm. Waay.
Addis Ababa 60 kilomitir loo jiraaye ma gaadhi Axmaara u jirta.
Mhm. Yaa u jira Maxmaaro? Hay.
Wadanka waxay maamushaa Etoobiya magaalada Addis Ababa iyo deegaanka Soomaalida.
Mhm. Mhm.
Wadan kale maamusha ma laha, deegaanka Soomaalida iyo magaalada Addis Ababa.
Away 11 gobol, 11 ismaamul goboleed somo Ethiopia hadda mise 12?
Ha, ha, waa 11 iyo waxyaan weli ansixin
11-kaas waxaa tiri Addis Ababa iyo keliya waxay xukuntaa dowladda federaalka Ethiopia iyo gobolka Soomaalida.
deegaanka Soomaalida. Aha.
Tigraygii iyo gobolka Oromada iyo Axmaarada garan iyaga jabhaduhu ka jireen, kuwii kale awa iyaga se kuwa iyagu sulfur kuma tirsanooda.
Aha. Qoladii South Sudanese-ka ay walaalaha ahaayeen,
Mhm. Benishangulkiya.
Sidaamadii, caasimadda qayb bay jabhaddu haysataa,
Mhm. Hay. Oo gudahoodana jabhad ba ka jirta.
tu adag ba ka jirta.
Hay.
Caasimadda qayb bay haystaan.
Mhm.
Qoladii Gumuskii iyo Binishaanguulkii iyagana jabhada xooggan oon Abiye arki karin, oo weliba inay biyaha faruurayaan aad moodo, biyihii meesha lagu ururiyey iyagaa la moogta inay ganta faruurayaan aad moodo, dhaamkii ah qoladii lahayd iyagana xiire xiire weeye, lama tegi karo.
Mhm. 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 Madhaamkii. Hay. Mhm. Waa. Mm.
Qolyo yaryar oo ilaa 20 qowmiyadood yaa hal gobol ay isku lahaa.
Mm. What?
Halkii gobolka ay 20-ka qowmiyadood ay isku lahaayeen, qowmiyad kasta maamul goboleed inay noqotay rabtaa.
Mhm. What?
Harag sagaarana iga kacmooyin iga durug ma laha.
Waa saas.
Qolo walba qoladii u dhoweyd bay aragtay marka.
What?
Kuwaasina iyagaa kurka Ilaahay isu geliyey.
Mhm.
Oromadii iyo Abiye waxaan moodaynay inay wax oromism ay isku og yihiin oo ay hoosta wax ismaan, nag bay isku yidhaheen, nag bay isku yidhaheen.
Mhm.
Jabhadahana ku awood badan.
Mhm.
Axmaaradiina waad aragto, waa iyada meeshaad aragtay wax marinayso.
What?
Canfartii oon moodaynay inay qolyaha tabarta yar sida Soomaalida ku jirto oo si kasta laga yeelayo kusoo fadhiisan bay ku tiri ninka Abiyaha.
Mhm.
Waxay ku yidhaheen adaa lagu dhahaa, waxay adaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa.
What?
Waxay bilaabeen murankii iyo diidmadii.
What?
Tigreegay bilaabeen.
Mhm.
Nimankaasina macaljideedkii bay go'doomiyeen, Jabuuti bay go'doomiyeen, Awaash bay fadhiyaan, waxay doonaan la degaan.
Mhm.
Dowladda federaalka amar ay siisa ma qaataan. Hal ooraal ah oo ciidanka militariga Itoobiya deegaanu nabad ku dhex mari karo oo intuu magaalo ka taga magaalo kale tegi karo deegaanka Soomaalida jira.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Deegaan Addis Ababa iyo deegaanka Soomaalida ka baxsan oo Itoobiya uu Abiye taliskiisu ka shaqayn kara, amarkiisu ka fuli karo ma jiro.
Mm.
Mar haddii ayna intaasi jirin, Dambalaashna wuxuu yidhi anu ma awoodo, ama gabadhidiina xaafadiina dhigta ama meesha doontaan la aada, badqabka gaadiidkaas wadamba gacan naguma jira, seen u waxaysmaynaa.
Waa. Mm. Mm. Yaa wax u qaba marka dadkan cabanaya gaadiidleyda haddiiba taliyihii booliska uu saa leeyahay?
Waxaa wax u qaban nin walba intuu qorigiisa qaato inuu gaadhigiisa dhex dhigto oo la raaco oo isku difaaco.
Mm. Mm. La raacaya.
Nin isdifaaca mo ya dowladdu maxaa inay ogolaataba ciyaa weydiin, cidima weydiin maysa inay ogolaato.
Ma dowladda ma ogashahay marka? Dowladda ma ogolaanaysaa marka? Hey. Mm.
Dowladdii tabar leh ee wax ku yeeli karta yaa la weydiiyaa.
Mm.
Dowladda hal deegaan ba canshuur ka qaadaa waa deegaanka Soomaalida.
Hey. Waa.
Hal deegaan yaa canshuur ka qaadaa waa deegaanka Soomaalida.
Mm.
Deegaan kale canshuur ka qaadi karta ma jirto.
Ormi xitaa lagama qaado miya?
Oromiya xaggee u maray bade? Umari maba haystabe. Baxardaar soo ma way sheegeen, Adama soo ma aha Nazret, caasimadda Oromada.
Mm.
Duhur cad bay intay soo gashay jabadu iyo maxaabiis kala baxday oo ka dareersatay.
Shimelis sababka xagee madaxweyne ka yahay?
Addis Ababa la fadhiyaa kan.
Ma isaguna?
Haa, wax yar bay isu jiraan moogta.
Hay.
Addis Ababa iyo baashan hal sidii Axmaaradu la jooga Addis Ababa ninkan, waayo
Marka xaguu soo aaday miya isaga? Sidii Axmaarada. Sokay Abiy baa booqanaya ee madaxda xitaa shirarkii BB-da lagu qabanayay.
diyaaradda intii daqiiqad lagu tegay meel ee laga soo baxay iyo shir intii lagu qabtay ciidanka Itoobiya intii u noolayd oo dhan intii la isugu geeyay la ilaalinayo, aad wax looguma xukmiyo.
Mm. Mm. Mhm.
Adama
Mm.
laba wiil oo Soomaaliya markii seminaar loo geeyo waxaa la raacinayaa intaasoo gaadiid oo ciidan oo dagaal oo deegaanka Oromadu leeyahay oo ilaalinaysa, oo isagaa un ilaalinaysa.
Mhm. Waa. Mhm.
Habeenkii intay magaalada soo galaan bay siday rabaan uga adeegtaan jabaduhu, intay maxaan ku dhahay qasaan bay ruuxay doonaan ku dilaan. Canshuurta dowladdu ka qaadato ka badan iyagaa ka qaada. Mar haddii marka jabhadihii ay awooddaa ku leeyihiin deegaanada,
Mhm.
talis ciidan oo Addis Ababa fadhiyo oo Addis Ababa iyo Jigjiga aan dhaafin amarkiisu wuxuu qaban karaa malaha.
Mhm. Waa tahay. Dowladda maxaa la gudba marka haddiiba saa ay tahay xaalku saa yahay?
Waxaa la gudbin meesha iskaga tagto.
Wax kaloo la gudboon.
Say u tegi?
Waxay u tegi.
Haddii iska tagto, soo ma noqonayso dalkii inuu waxaa weeye qalalaasa ka dhaco oo nin walba uu sharci gacanta ku qaato?
Maya, dadkan hadda dagaalamayahay waxbay rabaan, waxna way diidan yihiin. Waxay diidan yihiin bay dowladdu ka mid tahay. Abiye waxa la diidan yahu ka mid yahay. Hadduu Abiye meesha baneeyo, xal waa la heli, waayo dhibka isagaa keenay, isagaa dhibkii ah.
What?
Marka xalka wuxuu ku jiraa oo keli ah in xukuumaddan faasidka ah ee BB la dhaho ay meesha banayso. Haddii ay taasi bannayn weydo, xoog baa lagaga qaaday oo jabadahana way sii xoogaysanayaan. Isbana dibi yar iyo dibi weyn hadday isdagaalaan, kan weyna wuu sii duqoobi, kan yarna wuu soo xoogaysan. Jabhadaha iyo dowladda saasaa lagu kala tilmaama. Marka dibiga yar intuu soo adkaysanayo, soo adkaysanayo, soo adkaysanayo, kolkoo dambeysa qululun buu ugu tuuri.
What?
Dibidii yaryareed marka way xoogaysatay, kii weynaana wuu sii duqoobay.
What? What?
Inuu hadda isdhiibo, uu talada wareejiyo un weeye xalka ugu dhow ee intaa la qabo.
Yuu ku wareeji marka?
Hadee wuxuu isu yidhi saamiley wadan baa jirta moogta, xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka ah, jabhadihii soo dagaalamay, ee kuwan hadda duurka ku jira, ee siyaasiyiinta ka aragti duwan, intii la isugu yeedho, war taladii wataas ee dowlad wadaagan aan dhisano, nin walba waxaa diidan tahay miiska keen. Abiye haddii uu xal raadinayo, nin xal ka yaqaana ma jirto adduunka. Isma jiro nin islahaa Abiye waxbaa u laaban. ONLF baa ku hodmatay, oo waxaa ku hodmatay jabhadihii Gidboosod baa ku hodmatay, oo ALF baa ku hodmatay, oo waxaa ku hodmaday oo yacni ku kadsoomay ninkii loolan jiray Maraykanka ku hodsoomay, oo caalamka o dhan baa ku hodmay, oo kii ahaa Eritrea.
Siyaas.
Asiyaas baa ku hodmay. Kurti ruuxaan ku hodmin ma laha. Xagganuu ka booday, wadankii lagu haystay oo dhan ee ay dhulka laisku haystay oo dhan buu bixiyey, xagguu ka booday, jabhadihii argixisa loo aqoonsanaa oo dhan buu ka qaaday, wuu boodbooday, dhulkuu isdhigay, geeska Afrika oo dhan baan midaynaynaa buu yidhi, xaggana u booday, waxa loo xanaysanoo dhan qaatuu yidhi, wuxuu free visu ka dhigay adduunkii oo dhan. Dadkii oo dhan waxay yidhaheen, ninkan laytulqadarkee Ilaahay uu wadankii usoo diray xidhxidhnaa muxuu ahaa?
What?
Ku bilad nabadeed siiya, ku baxal siiya, ku xaggan ka booda, ku wadankiisa yimaada, ku u fasaxa, ku jabhad soo xarata oo nabad qaadata, tu xaggan ka booda. Dadkii oo dhan saasaa la soo wada dhex galay.
What?
Ilaa gaala weligiiba waxba u laabnaa, wala doofaar weligii ma daahiro.
Hey.
Weligii wuxuunbaa u laabnaa oo dib u yaalay.
What? What?
Wixiisii unbuu 2 sano kadib la soo baxay. Madhamar buu la dhahaa buu la soo booday. Madhamarna waa keligay baa noolaan, adu noolaan maysid, keligay baa wax xukumi, adigu wax xukumi maysid, keligay baa waxle, adigu waxba ma lihid, xaggan waddanka anaa wada leh, kurti ana. Xayli Salaas iska daaya, Mingisti siduu wax u xukumi jiray si ka daran. Wadankii dhannaa ee kilil kililka ahaa ee Tigreegu markay saa u qabsadeen waddanka ay yidhaheen si kale kuma maamuli karaan, qolo kasta in yaroo haaf aan siino oo madax bannaani haaf ah aan siino oo deegaan, wuu isku walaaqay.
What?
Wuxuu yidhi afar jiha weeyaanoo: Itoobiyada galbeed, Itoobiyada koonfureed, Itoobiyada bari iyo Itoobiyada waqooyi.
What?
Deegaankii Soomaalida saddex buu u kala gooyey. In wuxuu raaciyey Oromiyada bari, inna wuxuu raaciyey xaggaas, inna wuxuu raaciyey Canfar, inna wuxuu ka dhigay Addis Ababiyo. Deegaan walba oo uu sameeyey jiha kastana Addis Ababay ka bilaabataa, xadkay ku dhammaataa.
What?
Addis Ababuu deegaanku ka bilaaban, Suudaan buu ku dhammaan. Addis Ababuu ka dhammaan, wuxuu ku dhammaan Kenya. Addis Ababuu ka bilaaban, Wajaalo ku dhammaan. Wixii buu walaaqay.
What?
Nabadii adduunyada awr buubayaa sida samada maqal waqtigu aloolkiyo udbaha isku rogayeen cidimay ogaanina.
Waa saas.
Awr buubaya unbuu nabadii Etoobiya loo dhiibay, qababax qababax.
Waa saas.
Kolba meel buu kala dhacay.
Waa saas.
Xaggu u boodo Tigreegi baa yidhi biif, waan diidnay wixii aad waday. Anagu deegaan baan hayna, waayo qowmiyadda ugu yar bay ahayd.
Waa saas.
In la isku walaaqo way ku baaba'ayaan oo midba qowmiyadday ka yartahay kaga ayaan daran tahay isku walwalaaqa.
Waa saas.
Waxay dhaheen may, qola aan Axmaari iyo Oromo ahayn waxani uu dan yahay ma jirto. Ma biif ma yidhahdo, ma diideen Tigreegi, waa kii ku dhuftay herdig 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 herdig. Waa isku barbar dhaceen, mayna kala adkaanin, waa isku barbar dhaceen. Tigreegii buu la heshiiyey. Wuxuu yidhi haddana wax ciidana oo deegaan gaar yeelan kara maba jirto, dadku waa wada shacab Oromada mooyaane. Ciidamadii Liyu Boolisyadii ma laga soo ururiyey? Canfartu way isyar gaabisay, Soomaalidu maryihiiba way dhigtay, acdi la yidhi hubkiiba way tuurtay, ma tuureen. Axmaaradii biif bay tiri, waa la isku bilaabay haddana hirdig hirdig hirdig. Axmaaradii hadda wax ka dhex socota baashi. Oromo dagaalkeedii weynaa weli wuu dhiman yahay, laakiin waa isdiyaarisay. Mar bayna iyadii Abiya sida Tigreega isu noqon doonaan oo Oromo oo dhan ay maryo dhiig la kala furan doonto.
Suuragal ma tahay isaga marka inuu culeysyadan sii badanaya iyo ee gudaha ah Intuu qiimeeyo inuu yidhaahdo war xilka iga hoya.
Ma aha oo ninkani
Mise riyadii ayadii loo cad.
Riyada ayadii noo caddahay ninkani. Moogtahay waxaa jirta nin baa 99 buu dilay nin. Markaasaa wuxuu yidhi 99 baan dilay, sheekhow, wax xal ahoo janno galid ah ii raadi. Kuuma hayuu yidhi. 100 ku dhow yidhi tiraa meel xun iga taalle.
Waa saas.
Kiina kurka gooy.
Waa.
Abiye marka wadankii maadaama soo kharibay, wax xal ah iyo cafisna aan loo haynin, hadda 100 ku dhow weeye, sii kharib, sii kharib, sii kharib, wuu fogaanayaa uun mooyaane. Raxmaddii wuu ka quustay nabadda, raxmaddii nabadda wuu ka quustay. Marka Abiye xal ma laha ilaa uu Etoobiya oo qumuday, uu dubay, uu ololiyey loogu dul yimaado oo isagana la qabto, ma laha xal kale.
Aad waa mahadsantahay. Waa hagaag, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.